Gudoomiyaha xisbiga UCID laantiisa waddankan Jarmalka, Sugule Maxamed Sugule, oo telefishinka caalamiga Horn Cable TV kula hadlay waddanka Jarmalka, ayaa ka mahad celiyey xilka cusub ee gudoomiyaha xisbiga UCID ee waddankan Jarmalka oo uu dhowaan usoo magacaabay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, oo ii igmaday inaan noqdo mas-uulka waddankan Germany ee ballaadhan ku matala xusbiga ee u fadhiya. Waxaan leeyahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay, aada iyo aad baan kaaga mahad celinayaa magacaabidda aada isoo magacaawday.
Geesta kale, gudoomiyaha xisbiga UCID laantiisa waddankan Jarmalka, Sugule Maxamed Sugule, ayaa hambalyo u diray dhammaanba xisbiga mucaaridka UCID sanad guurada xisbigaasi kasoo wareegtay markii la aasaasay, oo 17-ka bishan lagu qaban doono magaalada Boorama ee gobolka Awdal.
Mar labaadka waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iideysto oo hambalyeeyo dhammaan xusbiga meel kastay joogaan sanad guurada 17-ka bishan ka dhici doonta magaalada Boorame. Waxaan idin leeyahay hambalyo, reer UCID meel kastaa joogtaan. Xusbiga UCID waa xusbi ballaadhan, waa xusbiga ugu da-da weyn leh xusbiyada reer Somaliland, waa xusbiga keliya ee iftiimkii dalku maanta ka muuqdo, waa xusbiga keliya ee la odhan karo uu bed qabaa oo uu ka bed qabaa qabyaalad iyo qoqob iyo kala qaybin. Injineer Faysal Cali Xuseen intay xusbiyada kale madaxa iskula jiraan ee iyagu is haystaan, ee iyagu xilal isku haystaan, keliya isagu wuxuu taagan yahay dalka inuu difaaco, haddii ay shimbiri soo eegto inuu ka jawaabo. Waa cadaaladdii iyo daryeelkii dalka. Magacu bilaashuma bixinin. Waxaan odhan karaa inuu yahay xusbigu xusbiga keliya ee maanta xaaladda uu dalku ku jiro ka saari kara. Dalku wuxuu galay qabyaalad, wuxuu galay kala qoqob, waxaa ina dhex galay waxa weeye kala qaybin bulsho. Xusbiga Wadani iyo xusbiga Kulmiye waxa weeyaan waxay u geysteen dalka, waxay u geysteen dhibaatay u geysteen. Keliya waxaan leeyahay kii ka saari lahaa waa Faysal. Min bari min galbeed, dhalinyarada reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay cadaaladda taageeraan, inay taageeraan waxa weeyaan halyeeygooda iyo waxa weeye ninka u hiilin karaa ee mustaqbalkooda meel ku tiirin karaa inay u hiiliyaan.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.